Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ku diyaarinayaa forecasting amba before signalo aan diyaarinayo oo forex ah, maxaa ahayday, oo halkan saad ujeedaan bashaashta ayaan share gareeyay, record baan duubayaa insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa JPY-da, lacagaha JPY pairska, lacagaha JPY u dambeeyaan, lacagahaas oo leh fursado chance oo lacag fara badan lagaga shaqeyn karo oo halkan ka muuqda. Allah mustacaan, haddaan idin bilaabo, waxaan ku keenay in halkan ay one waxay noo sameysay one two three touch plus double bottom, oo double bottom isagoo higher time frame, oo double bottom plus one two three oo kamid ah waxyaabahaynu ku qaadan jirnay trade-ka. Waa kan double bottom one day baan waqtiga time frame-ka haddaan maray waxaa weeyaan one day. Waa kan, bismillah, kulli waad ila arkaysaan baan malayn. Two touch, three two touch. Laba nooc baynu ku qaadanaa istaraatiijiyada market structure: three touch plus three touch, midda kalena waxa weeye two touch plus three touch, oo ah tan aynu hayno imika JPY aynu ku hayno. Waa macquul inay JPY-du ay, maxaa yeelay, aado kor si ay buy-gan usoo taabato, si ay structure-kaa sare, xariiqaa sare halkan yaalla ay u taabato oo ay u sameysto. Imika waxayna siisay mini double bottom oo aynu ka suganay isbuucii hore inay daadato, balse waxayna siisay mini double bottom kaasoo isaga laftiisu waxyaabaha suuqa lagu qaato kamid ah oo chance fiicana ka muuqdo lacagaha JPY pairsta. Haddii aan JPY pairsta maatafka aan nimaadno, halkan JPY waxaa kaaga muuqda, halkan waxaa kaaga muuqda waxyaabaha aynu ku qaadan jirnay mid kamid ah JPY-da, waayo waxay sameysay double bottom, waxay sameysay double bottom lagu jabsaday, correction lagu jabsaday ayay sameysay. Marka waxaan ka filanaa inay dhaqaaq sameyso impulsive correction continuation, ay saa ino ninety rule-ka sidaa inoogu dhameyso insha Allah ayaabaan ka filaynaa, oo laba siyaabood ayaabaa ka macquula inay lacagtan JPY ay sameyso. Sidaa aan idiin sheegay inay ay jabsatay oo halkan ka sameysay correction ay ku jabsatay, oo maxaa ahayd, oo three touch ka hoose ay soo dhamaystiranaysay, bacdigeedna ay buy-da aadi doonto ilaa ninety rule-ka ay saa inoogu dhamaystiri doonto. Waa sida aan filayo insha Allah. Haddii ay, maxaa yeelay, JPY ay sameyso amba ay sameyn weydo, waxaynu ka dabacsanahay maxaa kale ka macquula amba ay sameysan kartaa. Waa su-aashan iyaduna waxa kan halkan waxaa ka muuqda double bottom. Marka halkan la eego, waxaa laga yaabaa inkastoo ay noo waafaqday shuruudaha, halkan double bottom ay ka muuqato.
Haddana suuqa meel baa loo wadaa, target buu leeyahay, oo inagoo haddana inagoo eegayna dhankan aynu ka eegano maahe, dhan kale ma hore kici karaa? Wixii possible ka ah ee macquulka ah ayaabaynu halkan ku eegi doonaa. Mid waa bartanoo waxa weeyaan waa macquul 100%, waana saan ka rajeynayno inay buyda u kacdo, haddana impulsive correction continuation ay sidaa inoo sameyso. Oo tan labaad baa iyaduna ah inay timaado double bottomkan weyn ee isaguna higher time frame-ka oo maxay ahaday ay ku timaado, maxay ahaday, hab double bottom ahaan oo kale ah. Waayo double bottomka hadday ku timaado waxay sameyn kartaa, waxaa loo xisaabinayaa three touch. Three touchka laftiisa marka dhan laga eego three touch waa loo helayaa oo looma waayo. Maxaa yeelay way sameynaysaa, three touch bayna siinaysaa, saana waa lagu qaadan karaa. Balse waxa imika ka macquulka aan isleeyahay 100% aan isleeyahay iminka tradekan waa diyaar buu ahaan karaa, waa la geli karaa. Waxay ila tahay aniga inuu lacagtan ay saa diyaar ku tahay. Isbuucna insha Allah waxaan uga faa'iidaysan doonaa buyga, oo lagama ilama aha, lagamana yaabo inay tagto double bottom ka hoose, waayo kana haysta oo lagu soo jabsaday correction iyadoo waafaqaysa, maxaa yeelay, halkan iyadoo waafaqaysa one one two three ay samaysatay three touchka oo ay saa tiri one two, halkaasina waa two tahay, halkana ay three tahay. Haddana xataa xagga ka nimaadno, halkan waxaa samaystay one, kaa lama tirsanayo because of xaggan hoose muu soo taaban. Two baad leedahay, two baad leedahay, three, saasay ku dhan tahay ayaan filayaa. Oo maxaa yeelay lacagta JPY waa sidaas iyadoo warkeedu. Haddii aynu eegno lacagta USD da ama lacagta dollarka, iyadana waxyaabaha ka macquulka aynu soo eegno. Waxaa ka macquula, maxaa ahaydey, halkan markaynu ka eegno lacagtani waxay sameysay marka horta higher time frame laga joogo, marka higher time frame laga joogo waxay noo sameysay double bottom higher time frame oo isaga laftiisa la odhan karo aan ka suganay inay double bottomka ay noo tagto, ay sidaana lacagtaasi shuruudaha inoogu waafaqdo. Aniga ahaan saan sida ila muuqato ayaabaan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Aniga ahaan sida ila muuqato insha Allah idinla wadaagi doonaa. Halkan suuqa wuxuu kasoo sameeyey dhaqaaq, muxuu galay haddana, muxuu sameeyey correction, impulsive correction wuxuu sameeyey. Halkan dhaqaaq buu kasoo sameeyey. Markaad rabto inaad suuqa taxliiliso, waa inaad step by step aad usoo eegtaa ayaa kaaga baahan yahay. Halkanna wuxuu sameeyey correction. Dhaqaaqan wuxuu ku yimid waa correctionkan ku yimid. Maxaa keenay dhaqaaqan? Correctionkana keenay. Dhaqaaqaasaa u dheeraaday, haddana wuxuu galay correction. Marka ka dambeysa oo correctionkaasi uu suuqu galo, wuxuu ku siinayaa dhaqaaq, wuxuu ku siinayaa dhaqaaq. Inagoo ku xisaabtamayna waqtiga oo rabo inuu in yaroo kooban ahaado, haddana waan noo furfurayaa.
Maxaa Saycom waxay ila tahay inaad ila arkaysaan waxay noo muujinayso lacagta USD. Waxay taabatay mar, waxay taabatay dhaqaaq, haddana way taabatay, soo noqotay, haddana way taabatay. Marka waxaan ka filanaa inay dhaqaaqdo oo ay inoo sameyso, inagoo ku xisaabtamana ilaa inta leeg ay dhaqaaqi kartaa, amba aynu markaynu eegano ilaa double bottomka way noogu buuxin kartaa, oo iyada lafteedu double bottomkan ilaa double bottomkan correction bay inoogu jabin kartaa. Ilaa double bottomkan waa inay correction ku jabisaa ayaabaan filaya aniga ahaan, oo waayo one, two, three ay double bottomka waad ila arkaysaan baan filaya inay three touch ku jabiso ayaabaa laga filayaa. Oo maxaa yeelay one dhaqaaqii hore inay soo dhaqaaqda laga yaabaa intaa in leeg oo ay correctionka ku jabsato. Asxaabi, kolley waad ila arkaysaan baan filayaa. Maxaa ahayday analysiskan oon ugu talagalay ardayda forex.